Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Goobjoog oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa Arbaco, taariikhdana ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanada 2017-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah gacanka hadal maanta ka dhashay doorashada kursi Somaliland ay ku leedahay golaha shacabka. Madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaac ka muujiyay dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada dalka. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka aqalka sare oo sheegay inay socoto qabashada araajida musharaxiinta guddoonka aqalka sare. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta sheegtay in 81 caruur ah oo hooyooyinkooda tuureen markii ay dhaleen ay diiwaan gelisay sanadkii 2016-kii. Dadkii kasoo laabtay xerada qaxootiga Dhadhaab ayaa sheegay in ay nolol adag ku haysato Muqdisho iyo duleedkeeda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad wararka TV-ga Goobjoog ku daawan doontaan. Xubnihii joogtada ahaa ee ganacsigii isboortiga ayaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan. Mar kale kusoo dhawaada wararka TV-ga Goobjooga. Gacanka hadal ka dhashay ayaa maanta doorashadii kursiga Somaliland ay ku leedahay golaha shacabka hareeyay. Ciidamada ammaanka ayaa soo kala dhexgalay ergada maanta ku dagaalantay xarunta gaadiidka booliska ee ka socota doorashada xubnaha golaha shacabka. Gacanka hadalka ka sokow, maanta waxaa la doortay laba xildhibaan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye iyo Sakariyo Xuseen Aar. Madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac ka muujiyay dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa sidoo kale uu sheegay in dhaqaalo badan uu kasoo xaroodo dekada Muqdisho, ciidankana aynan helin xaquuqdii ay lahaayeen, taa beddelkeedana dhaqaalahaasi loo isticmaalo xoolaha waa ololaha doorashooyinka dalka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa sheegay mar maanta dib ugu soo laabtay dalka in qorshaha doorashada madaxweyne ee dalka uusan ilaa iminka kala caddeyn. Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay inuusan jirin ilaa iminka musharax madaxweyne oo garanaya wakhtiga la dooranaya madaxweynaha, taasina ay walaac ku beertay musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweyne ee dalka.
Waa ogtihiin dalkaa waxaan ka soo wada marnay, meesha laga soo bilaabay, meesha la gaarsiiyey. Annagoo habi ahaan wareejinay, ka tagnay, wax kalena ma ahayn, hore ha u socday ahayd. Hore miyaa loo socday? Hore looma socon. Soo macquul miyaa maanta in nagula qanciyo isla nidaamkii aan soo celinaynaa? Maxaa soo kordhay? Qofku xataa hadduu wax ka bartay khaladaadkiisa waa fiicanta. Hal khalad oo ay galeen oo ay bedeleen hala sheego. Mithaal waxaa ah doorashooyinka ka dhaca gobollada sida loo boobay oo keenta crisis hadda ka bilowday gobollada. Mithaal waxaa ah Galmudug. Dalkan waxa uu burburo waa cadaalad darro.
Mar uu ka hadlay arrimaha abaaraha dalka ka jira ayuu ku baaqay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka in si wadajira lagu gurmado dadka abaartu ku haysato gobolada dalka, maadaama hadda ay la daalaadhacayaan xaalado ka dhashay abaaraha.
Waxay nagu boorinaysaa fursaddan baarlamaanka
Goobjoog TV.
Guddiga qabanqaabada doorashooyinka aqalka sare ayaa sheegay inay socoto qabashada araajida musharaxiinta guddoonka aqalkaasi. Qabashada araajida musharaxiinta ayaa ka socota hoolka aqalka sare oo la filayo inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha aqalkaasi.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya guddoonka aqalka sare, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo waraysi siiye Goobjoog, ayaa sheegay inay socoto araaji qabashada tartamayaasha, waxaana uu sheegay in shaqada ugu badan maanta iyo berita ay qaban doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Xuseen Sheekh Maxamuud in tartamihii ugu horreeyey shalay uu soo diiwaangeliyey, sidoo kalena ay filayaan maanta gelinka dambe iyo beri inay soo diiwaangeliyaan tartamayaasha kale ee harsan. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, ayaa sidoo kale u sheegay Goobjoog in qabaashada araajida ay ku eg tahay maalinta Khamiista ah oo ah maalinta ugu dambeeya oo tartamayaasha ay isdiiwaan gelinayaan.
Sabtida soo socota ayaa lagu wadaa in musharaxiinta ay hortagaan xildhibaanada aqalka sare si khudbadahooda loo dhageysto, waxaana sida jadwalka ku xusan doorashada guddoonka iyo labada ku-xigeen ay dhacayaan maalinta Axadda ah. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog TV.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa sheegtay in 81 caruur ah ay hooyooyinkooda tuureen markii ay dhaleen ay diiwaan gelisay sanadkii 2016-kii. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xersi, ayaa sheegay in caruurtaasi oo badankooda la helay iyagoo jidadka yaala ciidanka booliiska ayaa caruurtaani geeyey maxkamadda degmada, oo qaarkood waxaa ka yar 48 saacadood ay jireen markii la helay. Ugu dambeyntii ayaa loo gudbiyey xarunta agoomaha magaalada Hargeysa sida loo daryeelo caruurtaasi. Dadkii kasoo laabtay xerada qaxootiga Dhadhaab ayaa sheegay inay nolol adag ay ku haysato Muqdisho iyo duleedkeeda. Waxay ku warameen dadkaani inay tan iyo markii magaalada Muqdisho ay yimaadeen aysan helin wax gurmad ah oo kaga yimaada dowladda federaalka, ganacsatada iyo hay-adaha samafalka.
Dhibaatada ugu badan ee haysato qoysaskan danyarta ah ee dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Kenya ayaa ah in aysan helin daryeelkii markii hore ay haysteen. Waxa ay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado, dhulaha geedyahuudka, biyaha si dhib ayay ku helaan, carruurtana maba haystaan goobo waxbarasho. Macay Maxamed waa hooyo lix carruur ah haysata. Waxa ay muddo 8 sano ah ku noolay Dhadhaab, haddana waxa ay ku nooshahay xerada barakacyaasha Allamagan oo ku dhow Ex Control Afgooye. Goobjoog ayay uga sheekaysay farqiga u dhexeeya nolosheedii Dhadhaab iyo tan hadda ay ku sugan tahay.
Nolosha maanta i haysa horta nambar 1 waa meeshii qoraxdii taagan, waa ujeedaa guri la'aan, masquul la'aan, oo biyo la'aan, waxbarasho la'aan, daryeel dara, dhib weyn dacunaan socdaa. Meesha taxsaga waa ujeedaa, nadaafad humo, dhib baan i hayaa maanta. Noloshayda maanta meel edlaa taagan tahay. Maanta aniga Kenya joogay, noloshayda aad iyo aad ammaankeeda Ilaahay haggiisa ku sugnahay, laakiinse ammaankayda si fiicanaa u sugnahay. Haddana waxaan joogaa, haddana meel edlaan jooga. Qof muslina meeshaan iga soo dhaweeyay anaa oo meel banaan edla ed taagan. Qoftii iga soo dhaweysay waa maasha Allah, Ilaahay khayr Allah siiyo. Kadibba waxa oo meeshaan imaanayo oo hay'ad aho oo daryeel aho oo waxbarasho, wax kasta, biyo, wax meeshaan laga hayo ma jirto.
Waa ku-xigeenka horjoogaha xeradan qoysaska ku nool yihiin. Waxa uu sheegayaa dhibaatada halkan ku haysato tan iyo markii Kenya ay ka yimaadeen.
Waxaan ahay dadkii ka soo guuray Kenya, ka soo barakacay. Meeshaas waxaan ku nooleen muddo ah 8 sano. Marka waxaan deganeen section B, khaasatan block-ga B4. Markaan wax kaaga sheego macnaha different-iga u dhexeeya, farqiga u dhexeeya macnaha xaaladdii aan xagga ku jirnay Kenya iyo xaaladdan, macnaha wax weyn baa u dhexeeya. Waayo Kenya markaan joognay waxaan lahayn waxbarasho, hoy fiican. Horta awalow hoy fiican, midda labaad waa waxbarasho, midda saddexaad caafimaad deg deg ah oo gargaar, midda afraad nadaafad wanaagsan oo high class ah, iyo midda shanaad waa, midda lixaad waa biyo. Intaasba waan helayna oo caadi ah. Laakiin inta markaan nimid waxaan ku jirnaa caqabad xun, waayo 6dii bilood ee jakuulada oo aan qaadan jirnay raashinkii way dhammaatay, ma garat.
356 qoys ayay carruurtan ka soo jeedaan. Noloshoodii hore waxa ay awal ku tiirsaneed kuwo mustaqbal ifaya ah. Waxay haysteen daryeel iyo sidoo kale nolol kale oo caadi ah, balse markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho ayay la kulmeen dhibaatooyin xagga nolosha ah, iyaga oo qoysaskooda ay waayeen ballanqaadka hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka ballanqaadeen intii Muqdisho ay soo gaarayaan in ay u sameeyaan wax walba ay u baahan yihiin. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog TV, Muqdisho.
Hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay ayaa dalbaday lacag dhan 8 milyan oo doolar si loogu caawiyo ku dhowaad 4 milyan oo qof oo abaar ay ku hayso gobolada dalka Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aasha ah, haddii lacagtaani hay-adahaasi loogu yaboohay ay helaan, suurtagal ma tahay in sidii loo baahnaa ay u gaarto dadkii loogu talagalay? Waa kuwan qaar ka mid ah dadka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya arintaasi.
Aragtideeda ku aadan lacagaha UN-ka ay dalbadeen in lagu caawiyo, lacagahaas hadday dadka soo gaaraan, fikirkeyga aniga waxaan qabaa in aysan dadkaasi si toosa u gaaraynin, sababtoo ah waxaa jiray waxyaabo badan hore sidaa loo sameeyey, dadkiina si toosa aysan u gaarin. Haddii la helo Control fiican dadku way gaarayaan, laakiin waxaan hubaa inaysan si toos u gaarayn fikirka aniga.
Waxaan isleeyahay inayna gaari karin dadkaas abaaraha saameeyeen, waayo waxaa ka jira dadkaasi waxay sameeyaan, waxaa loo sameeyaa lacago badan aa loo keenaa, mana gaaraan dadkaasi baahida heeso, laakiin waxay ku qaataan inay lacag ayaga helaan ee ayaga markaas dhunsadaan ama ay dana gaar u isticmaalaan.
Waxaa dhihi lahaa horta gurmudka abaaraha waxay saameeyeen waa dad Soomaali ah, waxa wax codsadayna waa dad UN iyo wax oo ajaanib u shaqeeyo. Waxaa wax lagu gaarsiin karaa Soomaalideena ahaan haddaan inta isgarab tagno, madaxweyneheena iyo dadkeena ugu hooseeyo ee isu sacabtumaan. Xaqiiqatan lacagtaas ee iyaga xataa codsadeen aniga ahaanteena wax waa ku qabsan karnaa. Dadka iyo dunyada iyo inta baaba'adoo dhan anagaa ku dhisan karno, anagaana ku waxaysan karno.
Ka warqabo, abaar baahsan ayaa ka jirta. Webigii oo gobolka Shabeellaha Hoose looga noolaay waa guray, banooniyaa gudihiisa lagu cayaarayaa. Dadweynaha waxaa caado u ahayd inay waro ku shubtaan biyo, warihiina waa ka go'een. Xoolaha iyo dadka maanta waxaa haysa abaar baahsan, biyo la'aan, baad ka sokow. Dadku haddii noloshu waxay ku xiran tahay biyo, haddii biyaha la waayana wax nolol la yidhaha ma jirto. Marka dadkaas oo hadda dowlad iyo hay'ad samafal iyo wax u soo gurmaday aysan jirin ayaan maaragtay ka cabanaynaa, oo dhibaatadaas ayaa maaragtay baaqeedana.
Qoysas badan oo abaaruhu ay ku haystaan gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay la gaarsiiya deeq raashin ah. Dadkani la gaarsiiya deeqdaasi ayaa ka kala yimid deegaanada gobolkaasi oo ay abaaruhu halakeeyeen. Culumudiinka gobolkaasi ku nool ayaa weli wada sidii gurmud loo gaarsiin lahaa qoysaska abaaraha ka soo cararay ee halkaa ku nool.
Hay'adda Gurmad Relief oo ah hay'ad ka howlgasha guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq raashina waxa ay gaadhsiisay dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeqdaasi oo ay hay'addaasi soo bixisay gaadhsiiyey ku nool deegaan hoos yimaada degmada Laascaanood oo qiyaastii u jira 15 kilomitir oo lagu magacaabo Dhuxun. Dadkii halkaasi isugu soo ururay ayaa ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey, waana gurmadkii ugu horreeyey ee dadkaasi la gaadhsiiyo. Dadkan ayaa u badan haween iyo caruur, kuwaasoo inta badan ay xoolihii ka dhammaadeen. Dadkan ayaa ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey, waxayna sheegeen inay dareen ahaan aada u faraxsan yihiin maadaama ay tahay deeqdii ugu horreysay ee dadkaasi la gaadhsiiyo. Sheekh Siciid Axmed Cadar ayaa ugu horeyn ka warbixiyey deeqdan iyo ahmiyadda ay dadkan u leedahay marka loo eego dhibaatadii haysatay.
Runtii deeq raashin iyo biyo ah, deeqdaasoo ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo timir iyo biyo dhaamis, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha runtii aan ugu mahadcelinayno waxa weye, haddaanu nahay guddiga culimmada ay howlaha kan gacanta ku haya, waxaan leenahay gurmad waa soo gurmateen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku barakeeyo. Maalka aad soo saarteen ood soo bixiseen oo aad isku soo dardarteen, waxaa laga yaaba markaad bixinaysa inaydan islahayn wax intaa leeg buu anfacaya.
Qur-aanka cadadkiisa Ilaah weyne la abuurtay, hay-adda noo soo gurgurmad ee noo keentay raashinka, anigu dowlad kastaba ha ahaato, hay-adda Ilaahay khayr ha siiyo, waanoo mahad celinaya.
Hay'adda Gurmad ee noo keentay raashinka, Ilaahay baan u mahad celinayna, Ilaahay khayr ha siiyo.
Xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka Sool ayaa sii adkaanaya marba marka ka dambeysa, waxayna dadkan isa soo taraya kaalmooyinka bili-aadanimo ee lasoo gaadhsiinayo, waxayna dadkani codsanayaan in deeq lala soo gaadho maadaama ay yihiin dad ku xoolo beelay abaarta ka jirta gobolka. Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog TV, Laascaanood.
Biyaraanta webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeelatay beeraleyda gobolkaasi. Beeraleyda ku dhaqan degmooyinka Jowhar iyo Afgooye ayaa sheegay in hadda ay yaraadeen dalagii ay beeran jireen webiga Shabeelle, kadib markii labada webi ee mara dalka mar kale ay soo wajahda xaalad adag kadib markii ay biyihii ka gureen.
Bilowgii bishan Janaayo ayaa gebi ahaanba waxaa guray webiga Shabeelle ee mara deegaano badan ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Saameyn aan wanaagsanayn ayuu ku yeeshay beeraley badan oo noloshooda ku tiirsaneyd, kuwaas oo xilligan sheegaya in rajo xumo ay soo wajahday. Dadka sida gaarka uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah qodatada qudaarta beera, maadaama qudaarta aysan u adkeysan karin biyo la'aan wax ka badan 15 maalmood. Beero badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qalalay, kuwo kalena waxaa laga cabsi qabaa inay qalalaan waa haddii Webiga Shabeelle uusan soo biyo celin. Nolosha dadka ku nool Shabeellaha Hoose ayaa ku tiirsan inta badan beeraha, kuwaas oo sheegaya in qarash fara badan uu ka galay beerahooda, rajana aysan ka qabin in dib ay u helaan. Suuqyada lagu iibiyo qudaarta deegaanada Shabeellaha Hoose ayaa laga dareemayaa isbedel ku yimid dhanka kala iibsashada, maadaama muuqaalka qudaarta la keeno suuqyada aysan wanaagsanayn. Beeraleyda qaar ayaa bilaabay in ceelal ku dhex yaala beerahooda ay ku badbaadiyaan dalagyada xilligan u beeran, halka ay jiraan kuwo ceelal ka dhex qota webiga si ay biyo ugu helaan, kadibna ay ugu waraabiyaan beerahooda. Bishii Febraayo sanadii 2016 waxaa qalalay webiga Shabeelle ee mara gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana xilligaas qalalay beero badan oo ay ku yaaleen dalagyo kala duwan, iyadoo beeraley badan ay soo wajahday dhaqaale xumo. Haddii webiga Shabeelle uu sii maqnaado toddobaadyada soo aadan, waxaa dhici karta in beero badan ay qalalaan sidii dhacday sanadkii hore. Mulki Axmed Jimcaale, Goobjoog TV.
In ka badan 37 qof ayaa ku geeriyootay gaari walxaha qalxa laga soo buuxiyo oo lagu weeraray saldhig milatariga dalkaasi Maali ay ku leeyihiin. Weerarkaani ayaa lala eegtay xero milatari ay ku sugnaayeen ciidamada oo ku taala magaalada Gaawe ee caasimada dalkaasi. Dhowr jeer ayay weerar nuucaano oo kale ah ay ka dhaceen dalkaasi. Inkasta oo dalkaasi Maali milatariga Faransiiska uu gumeysto si looga hortago weerarada kooxaha mintidiinta ah, ayaa haddana weli waxaa ka dhaca dalkaasi weeraro qorsheysan oo lagu qaadayo saldhigyada milatari ee ciidamada dalka Maali ay ku leeyihiin. Bishii Juulaay sanadkii taga, weerar ay ku dhinteen 17 askari ayaa lagu qaaday saldhig ciidanka ay ku leeyihiin bartamaha magaaladaasi. Baarlamaanka dalka Gambiya ayaa muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha dalkaasi Yaxya Jaamac oo lagu guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Baarlamaanka Gambiya ayaa muddo 90 cishaa ugu kordhiyay wakhtiga madaxweyne Yaxye oo diiday in kursigii uu ka dego markii wakhtigu uu ka dhammaaday, loogana guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Baarlamaanka ayaa sidoo kale sharciyeeyay xaalad deg deg ah oo ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Gambiya. Dhibaatooyinka siyaasadeed ayaa ka qarqahay dalkaasi kadib markii Yaxya Tuure uu diiday in xilkaasi uu ka dego. Guud ahaan wararka ood ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga inta.